من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Markiska Towfiiq ee xaafadda Hodan ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay shan arday oo ka aflaxay barashada Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xaafadda Hodan, waalidiin iyo marti sharaf kale, waxayna halkaasi ka boogaadiyeen maamulkiiyo macalimiintii wax soo baray ardaydaasi maanta ka aflaxay barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Markiska Towfiiq.
Mar maaha oo laba maaha intaan kasoo qayb galnay xafladan markiiskana uu qabanayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxa weeye wuu ka muuqdaa madaarista ku taala xaafadda, wuu ka muuqdaa markiiskanu.
Ee halkan ka qalin jebisay maanta ee xifdiday Qur-aankii Ilaahay ee kariimka ah subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey, aad bay farxad iyo qiimo inoogu tahay.
Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madrasadda iyo macalimiinta waxa weeyaan xafladan isugu keen yeedhay. Maalin walba waxa weeyaan xafladan oo kale, xaflado hore ka horreeyey baynu qabannay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan iskugu nimi xaflad qaaliya oo ku dayasho mudan. Waxaa muhiima haddaynu waalidka nahay inaynu dhiiri gelinno oo jiif iyo joogba ugu dadaallo ubadkeennu sidai ay u baran lahaayeen kitaabka Ilaahay.
Qur-aanka waxa weeyaan shan shay ayaa loo tilmaami jiray. Waxyaabaha loo tilmaami jiray waxaa ka mid ah waxa weeyaan walad qaylo dheer. Qur-aanka markuu baranayo, yacni uu akhriyaayo, sawdkiisa la malqo, macallin qaari ah waxa weeyaan qur-aankii gudbinaya, waalid quuri og, yacni wax quudhaayo, yacni wixii ardayga laga rabay, yacni hadday tahay fiigii macallinka uu waxa weeyaan la siinaayay, ducadii yarayd quudhaaya. Waxyaabaha loo tilmaami jiray bay ka mid ahay wadaadadii hore ay sheegi jireen.
Waalidkana waxaan ku dhiirigelinayaa Qur-aanka oo awoodda la saaraa wuxuu furfuraa qalbiga, wuxuu furfuraa maskaxda ardayga. Ardayda ugu xifdiga badan leh markaanu xalfadaha qabanayno ee kaalmaha hore gartaa oo ardayda xufaadda. Waxaan xasuustaa sanadkii dhoweyd 48 arday baanu wax siinay. Waxaan u malaynayaa 32 ka midi arday xufaaday ahaayeen oo kaalmaha hore ka galay iskuulka. Waxay taasi ku tusaysaa Qur-aanku wuxuu ballaadhiyaa maskaxda bini'aadanka.
قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني ذوق نجاتي، آيات الله حمتني، قمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Markiska Towfiiq, Cabdilaahi Cawil Maxamed, isagoona halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay ardayda maanta ka aflaxay markiskani.
Tallaabo marka waxa weeyaan aad iyo aad u xawliya ayaa runtii marka waxa weeyaan intii isbeddel weyn u muuqday. Dafcaddan maanta aynu udhigaynaa waa dafcaddii marka waxa weeyaan saddexaad weeyaan. Kuwa ku daba jiraana waxa weeyaan iyaguna waa dhow yihiin, insha Allahu tacaala waa jiraan. Waxaynu leenahay in lagu dadaalo kitaabka Ilaahay ayaa muhim ah, lagu dadaalo sidaa marka waxa weeyaan maamule uu sheegay marka waxa weeyaan Maxamed Saleebaan. Ardaygu marka uu Qur-aanka xifdiyo maskaxdiisu waasac bay noqonaysaa, wax waliba way u fududaanayaan. Marka in dadaal iyo juhdi marka waxa weeyaan la geliyo inta ardaygu uu yar yahay, uu Qur-aanka barto oo xifdiyo, dabadeetna marka waxa weeyaan uu iskuulkii iyo waxbarashadii kale marka uu bilaabo ayaa markaa muhima. Marka waxaan leeyahay kolle midhihii way dee inoo muuqdaan. Markaa dadaal iyo juhdi inaynu marka waxa weeyaan halkaa laga sii labalaabo ayaa marka waxa weeyaan muhiimaddu ay tahay. Ardayda marka waxa weeyaan kolle maanta waxa weeyaan shan arday weeyaan ardaydaynu maanta xafladda u dhigaynaa. Kuwii ka horreeyeyna shan bay ahaayeen, kuwii ka sii horreeyeyna markaa lix arday bay ahaayeen. Marka insha Allahu tacaala marka Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo. De waxaynu iyagana leenahay Qur-aanka marka waxa weeyaan hays odhanina waa dhammayseen uun, laakiin in la sii wado oo la naqtiimo oo lagu noqnoqdo oo waxa weeyaan barashadiisa iyo tafsiirkiisa iyo macnihiisaba lagu dadaalo, muhiimaddu markaa waxa weeyaan intaa weeye.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.